Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu sheegay in gobolada bari ay ka jiraan abaar iyo biyo la'aan baahsani. Dhanka kale, waxa uu sheegay wasiirku in lagu jiro xilli roobaadkii guga, kaasi oo uu sheegay inay wasaaraddu ku heelan tahay sidii ay bulshada ku dhaqan miyiyada ay ugu samayn lahayd biyo xidheenno. Waxaanu yidhi wasiirku:
Biyo la'aantuna runtii waa qodobka guud ee dalkani oo hadda meel kasta arrintaasi way ka jirtaa, waana laga runtii weyna jirtaa biyo la'aantu, baqdin laga qabo hadday tahay xagga beeraha, hadday tahay xagga xoolaha iyo hadday tahay xagga dadkaba. Isbeddelka cimilada ee caalamka taabtay Somalilandna si la mid ah ayay u taabtay. Marka guud ahaan roobabkii waa yaraadeen, wakhtigii la filayey ma di'in. Taasi dalka waxay ku keentay runtii xoogaa dhibaato ah. Dadkuna abaarta aanu bari baan dhowaan ka imid ama dhowr casho ka hor, guud ahaan bariga, dhulka barigu xooluhu way fiicnaayeen, abaartuna way jirtaa, inkastoo hoglo hogle ka da'een xagga hawdku hadda ladan yahay, laakiin weli abaartii way jirtaa, waa taagan tahay meelo badan. Laakiin xooluhu sida abaartu u jirto xooluhu uma liitaan, dadkuna weli runtii kama muuqato nafaqa darro, laakiin dhammaan dadku waa abaarihii hore baan weli laga soo kaban.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.